Annaga miyaanaan Soomaali ahayn? Miyaanaan Islaam ahayn? Miyaanaan waddanka waxba ku lahayn? Waxaan codsanaynaa in cabashadayna wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa in nala dhegaysto.
Waxaa cirka isku shareertay carro ka dhalatay sida loola dhaqmay dadkii laga barakiciyey dhulal ay ku noolaayeen oo ku yaallay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, kadib amar ka soo baxay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkan oo intooda badan ka kooban danyar ayaa lagu amray inay si deg deg ah uga guuraan guryahooda, iyagoo aan helin wax qorshe ah oo dib u dejin ah ama taageero dhaqaale oo lagu caawiyo. Tani waxay dhalisay dareen kacdoon oo ay dadku ku tilmaameen mid ka baxsan bini'aadamnimada. Qaar ka mid ah shacabka ayaa arrintan ka falceliyey.
Annaga miyaanaan Soomaali ahayn? Miyaanaan Islaam ahayn? Miyaanaan waddanka waxba ku lahayn? Waxaan codsanaynaa in cabashadayna wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa in nala dhegaysto. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka cusub inuu nala kulmo. Waxaan codsanaynaa wasiirada inay nala kulmaan. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka inuu nala kulmo. Ninka la yidhaahda taliyaha afhayeenka booliiska wuxuu noo sheegay markii naloo imaanayay in waddo la bixin doonee waxbaa la jebinaa lama dhihin. Waddadii laguma koobina, dhammaan cagtaa nala mariyey. Soomaaliyaan nahay, waddankaan xaq ku leenahay, muslimiinaan nahay, muwaadiniinaan nahay, dalkaan u dhimannay, u dhiman doonnaa. Raggaynaa hadda ku jira dhufaysyada. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka waxbarashada, inta ay qusayso warkayna u quseeyo, in cabashadayna wax laga qabto. Waxaan ognahay dadkii annaga naga dambeeyey, ka soo bilow Taleex ay u dambayso qorshaynta qaranka gadaasheeda ilaa iyo isbitaal Banaadir gadaashiisa, cidda laga jebiyey waa lala macaamilay, waxbaa loo sheegay, waa digniinaa la siiyey, ayaga oo digtiin qabo ayaa lala macaamilay. Annaga miyaanaan Soomaali ahayn? Miyaanaan Islaam ahayn? Miyaanaan waddanka waxba ku lahayn? Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in cabashadayna wax laga qabto, dowladda ay maqasho, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, labada guddoomiye, Sheekh Madoobe iyo ii sheekan aqalka sare. Waxaan codsanaynaa bal warkayna inaan iyo Soomaaliyana in warkayna la dhegaysto, wax laga qabto. Cid wax uma dhimayno, dowladda dalka ayadaa ka taliso iska leh, laakiin muwaadiniintii dowladda lagu ahaayaan nahay. Dowlad aanan shacab lahayn dee dowlad ma aha. Shacabkiiyaan nahay, waa nala dhibaateeyey. Waxaan codsanaynaa in cabashadayna wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa in nala dhegaysto. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka cusub inuu nala kulmo. Waxaan codsanaynaa wasiirada inay nala kulmaan. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka inuu nala kulmo.
Inta maanta la qorraxda waxaan u tuurannahay waa cabasho. Cabashadaas waxaan leenahay nin kastoo xil doonaya annaguu nagu doonaya, cashuurtuu naga qaadanaya, ilmihiisaan walaal u nahay, ehelaan u nahay. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa weeye arrintaas yaan la dhalisan. Soomaali Maxamed baan ka koobannahay, shaksi maaha, qabiilna maahi. War annaga meeshaa maanta waxaana soo joojiyey tabar iyo mataqaanaa tacaddi nagu dhacay, annagoo ummadda Soomaaliyeed ah, walaalaha ah, canshuurta bixinay, cuuryaamiintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Itoobiya ku dhaawacmay ayaanu meesha ku haynay. Haddaanu nahay, waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed. Waxaanu codsanaynaa qof waliba oo baarlamaana, qof walba oo madaxa, qof walba wasiirah, qof walba xildhibaana, waxa waa dadkii aan ka dhalanay, waa dadkaan dhalanay, waa mas'uuliyaddeenni. Waxa weeye inaan waxaan ka codsanaynaa in annaga xaquuqdii meesha haddii nagala dumiyey waxaanan lahayn waa laidin soo gaari doonaa. Waxna soo gaarana ma hayno ilaa al'aana. Waddankii meesha aan nagala qaxiyeyna waxaanu lahayn waa laidin yeeri doonaa, haddii maladii waa idaa laku celinaya, wax lagu celiyana maan arag. Sidaa darteed haddana waxaan aragnay ayadoo laamiye la saaranayo. War laamiyaashaas marka la saaraya, aawo dadkii masaakiinta ahaa? Qof kasta oo xil raba dadkaanuu xil ku rabaa, dadkaanuu xil ku rabaa, dadkaanuu jago ku rabaa, dadkaanuu ilmihiisa waa difaacaan u baahan yahay. Annaga waxaan leenahay xildhibaan kastoo Soomaali ah, meeshaan arrintan ree hebel ma lihin, ree hebelna ma ahin, Soomaali Maxamedaan. Qoys kasta oo Soomaali ah oo meesha kuwa tabar yaraa aan ku joognaa. Waxaan codsanaynaa arrintaas in yacni guddoomiyaha cusub oo lagu soo biiray oo xilka qabsaday, si aan berri ugu codayno, si aan berri ugu codayno, ama xildhibaanada maanta xilka ka sii dhacaya aan berri ugu codayno. Waxaan rabnaa maanta in nagala soo fiiriyo, in cabashada wax nagala qabto, ama dhulna la siiyo, ama meesheena nagula celsho, ninna in laga qaado guri laga dubo, guri laga taago. Taas may maqlaysaa? Taas waxaan ka rabnaa arrintaas. Waxaan leenahay Annaga mas-uuliyiin baan leenahay, dowladdaa noo madaxa, madaxweynaan leenahay, wasiiraan leenahay, ra'iisul wasaaraan leenahay. Si fariin ceer, fariin dheer waxaan ugu diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiya baarlamaanka. Waxaan leenahay masaakiin baan nahay, dal iyo diba hantideenni waa baaba'day, masaakiinaan nahay, masaakiinaan nahay. Adinkaa mas-uul naga ah yoomal qiyaama, berri adinkaa qabriga laidin keenaya. War codka yaga ha dhaliilina, codka yaga ha dhaliilina, wax naga qabta, Ilaahay ka baqa. Annaga waxa weeye haddii la yidhahdo yaa idin bare kiciyey, annaga waxaa weeye arrintana soo ninka la yidhahdo BSA hogaaminayey, BSA hogaaminayey. Arrintaasuna waxaa weeye amara laysoo sii buunu yidhi, annagana am mas-uul buu noo ahaaye. Waxaa weeye waxaana qaado amarkiisaan qaadanay in laami la saarayo ballantuma ahayn. Jidadaa la saaray, warbixinaana soo gaartay. Dadka maanuna korjoogtaan ku samaynaa, waa imaanaa, ummaddaan meesha tuurnaa iska lahayd. Annaga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan u codsanaynaa, guddoomiyaha gobolka hadda la cusubay oo la doortay, berrina cod baan siinaynaa. Codka yaga maanta inuu qaadaan ka rabnaa. Waddooyin baa la samaynaa nagula yiri. Waddooyinkiina waxaa weeye guryo la dhisaayo, lootoloota loo jeexay, ummaddiina maanta qorraxdan ay tuuranta.
Dhibka ugu xun weligii nolosha aan soo maray maanta wax ka xun ma arkin horta. Maxaa lahaa gurigeygii ani oo maxaa lahaa ilmaha igu nool inaan galaa lee diiday, inaan aniga aan galaa lee diiday. Marka madaxda waxaan ka codsanayaa arrintan horta inay soo macnaha halaan ummad oo maxaa lahaa la dhibaateeyo maanta. Waxaan ogahay in macnaha dad gaare ah inay arrintan ay ka dambeeyaan. Marka waxaan ka codsanayaa maxaa lahay maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, arrintan inay soo fargeliyaan. Haddii kale waxaa waaye marka haddii cadaalad noo hey karin, meel kale cadaalad aan ka doonin inay jirto.
Intaas kadib waxaad arkaysaan saaka guryo dad masaakiinay ku noolaayeen oo sharci leh oo 7 beri ka hor degmadu ay ka qaaday canshuurtii guryaha, oo waxaa weeye 7 beri ka hor laga qaaday dhismihii waddada, in saaka dad tuuta xiran oo booliskii sheeganaya oo leh maxkamad baan ka soconnaa oo cid war ka haysa aysan jirin intay yimaadeen carruurtii iyo waayeelladii iyo waxaa weeye maaragtay curyaamiintii inay ku duldumiyeen. Waad arkaysaan. Waxaa weeye waxaad arkaysaan saaka meeshan waxaa ka dhacay wax gaalada macatab.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka ayaa weli ku doodaya in aysan helin wax taageero ah oo muuqata, taasina ay abuurtay xaalad qalalaase oo halis ku ah xasiloonida bulshada. Waxaa weli la sugayaa in dowladdu ay qaaddo tallaabooyin ay ku dejiso cabashada dadka si loo yareeyo xiisadda sii kordhaysa. Dad badan ayaa isha ku haya sida arrintan loogu maarayn doono maalmaha soo socda.